Ee idinku aa dhasheen, ee maalintii xabaddu noogu xumay, dhaawaca meydku noo yaala, nagu baashaalayay, markuu Hargeysa fariiskii ciidanku ka carar, uu carar, qolada carar ku jiray ee cararkii Hargeysa ku galay, soo gabadh mayda gurin? Habeenkii arooskiisa flower iyo love baan u dirayn. Waa nin Dhulbaanto raaxaysanaya, maxaa gala annaga I don't give a shit. Gabdhaha Dhulbaanta xabadda nagu socota aad Hargeysa Burco ku guursanaysa, flower baan u dirayn. Waayo, dhaqanka iyo Soomaalinimada waa la kala darajo badan yahay. Imise gabdhood baad guursateen Gooja Cadda intaan xabadda ay Gooja Cadda socotay, xabadda Laascaanood intay dhacaysay? Imise gabdhood oo Dhulbaanta ah ayaad Isaaqow iyo Habar Jeclow Burco iyo Hargeysa Barbarba ku guursateen, iyadoo xabadda ee madfuuc nagu socdo? Gabarh kastoo aad guursanayseen oo heesta Sool u qaadayseen oo aanu love iyo comment, love iyo farta taagayn, oo gabadh Dhulbaanto raaxaysanaysa iyo nin Dhulbaanto raaxaysanaya. Bahasha laandheernimadu halkan, bahasha laandheernimadu maaha looma dhalan, waa loo dhashaa. Annaguna kibrad gabadh yar aanu social media soo saarno, shaashada soo saarnay, aanan gurina ka rabin, gaabsina ka rabin, oo igu sawira oo kibrad noo geysay, kibrad noo geysay, baad dharkiis ka bixiseen. Babaayey, baayey, waa gabadhibay, abaayey, maya lama furiney, maya waa la furayey, gabadhiba wey, naagta naaska hala gooyooy, futada hala gooyooy, hala xidhooy, baayey, ma ninkii Faysal xidhay, ma ninkii Faysal dilay, ma ninkii sanka ka jabiyey? Dadkaan ini baraynaa markaana tarbiyad xuntihiin oo dhaqan xuntihiin. Hadday run ahaan lahayd, maxaad samayn lahaydeen? Yar iyo weyn waad soo qawiseen, gabadh yar baad soo qawiseen. Xaggay joogtaa? Burcay joogtaa, magaaladeedi dhinacna ma dhaafay, ciyaalkeedii ba gurigeedii bay dhaqanaysaa. Laakiin wiilka Dhulbaante ee Axmed Garaad ee Heeragar kibrad baa u geysay, kibrad wuu kibrayaa. Gabdhihii quruxda badnaa ee Hartibu ku dhex jiraa iyo boqortooyadii Garowe iyo tii Laascaanood iyo garaadadii dhiitigina naaglaan hayso. Laakiin annaga waxaan arrinta ka wadanaa waa kibrad, waa kibraynaa, waa xilligaanu kibri jirnay, waa kibraynaa, ha, waa kibraynaa, kibir bay naga tahay. Ha, dharkii oo dhan baad bixiseen, waa isqaawiseen, waad waalateen. Eg ina Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo quality-ga lagu kala fiicay baan sheegaya. Maalintii ay noogu xumayd ee madfacu iyo xabaddu nagu socotay Laascaanood, ee carruurta dumarka la xasuuqayey, ee magaalada madfaca lala dhacayay, Hargeysa waxay ka baxaysay sooley sooley gabdho Dhulbaanto Isaaq ku guursanaya, ina Koraya ina Cambaashay kale noo ahaayeen. Niman Dhulbaanto naaga Isaaq guursanaya, ina Koraya ina Cambaashay kale noo ahaayeen. Love iyo comment annagoo xabadda nagu socota dhigbaxayna, haddana love iyo comment baan dirayni. Bal ilmaadareyaal, markaas Soomaali weyn waxaa inii sheegayaa, dadkan aanu dariska nahay ee aanu Soomaalinimada ku ilaalinayno, ee aanu xididnimada ku ilaalinayna, dhaqankeeda waqtaas ogaada. Annaga caynaga afxuma naga gaari mayso, mana caayano. Haddii qofkii uu damiir leeyahay ama caqligiisu shaqaynayo, ina waxaanay dhaqan gaalay dhaqan islaan midna ma lehe, wadaadna male, aqoonyahanna male, cilmina male, garaadna male, suldaanna ma lehe. Bal haddii caqliga Soomaali weyn idinkaan hor dhigaya, ilmaada riyaalo, waxaad noo weydiisaan Isaaq intii ay xabadda Laascaanood ku socotay imise gabdhood oo Dhulbaantada Hargeysa Burco ku guursateen, iyo imise ninoo Dhulbaantaa naaga Isaaq guursaday oo soolay soolay Hargeysa Burco ka baxaysay? Dhulbaantana waa dhigbaxay. Dib ugu noqdo aroosyadooda, waxaad fiirisaan inta comment-iga diraysay ee like-ga diraysay ee farta taagaysay, Dhulbaanta u badnaa. Hadda fiiri, annagu xabaddana waa naqaanaa, ragiskicilisana waa naqaanaa, oohin ma naqaan. Xabad nagu dhacdayna kama cabaadno, mana calaacalanno, ma calaacalno oo lafa ma qaadano oo ma baroorano oo ma baadano oo naagaha iyo dumarka kama dul oyno oo naagaha ragga kama dul oyno. Ninkii naag Isaaq guursanaya iyo ninkii naag Faransiisa guursanaya, naagta ninka dadka guursanaysa, xaasha lillah, dhaqankeyga iyo dadnimadeeda noo diidiyay.
Tii noo diiday maalintaanu ka awood badanay inaanu inaan halkaa ciidankaa ku joogsado. Markaa Soomaali weyn waxaan doonaynaa nala arka waxaan ina gumeedka ina guntaa guntu dhashay aan dariska nahay, guntaa guntu dhashay ee aan dariska nahay, ee aan dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan xiidnimo midna garanaya darisnimo nala eega. War maxaad isla qaawinaysaan oo la baranaysaan? Ma annaga gabadhan u soconnaa? Annaga kibrad bay waxa naga tahay inaanu kibri karno. Wiilkan waa kibraya, waa wiil Dhulbahante kibraya. Badhamadu u furaya, badhamada halkaa kusoo seexo. Ha, weligii badnaag, weligiin baa naaga haysaa ragga Dhulbaanta laabtooda ku seexan jireen. Maxaa iskaga dhigaysaa nimanan hadda wasbadeeda ku cusub tahay? Maxaad la waalwaalanaysaa, la baranaysaa, la oyeysaa? Ha, maxaa gabadhiina u caayaysaan? Maxaad la caytamaysaa? Maxaad la qaylaysaa? Maxaad u hanjabaysaan? Gabadhan waaba la qabaa, nin baaba qababa, carruur iyo nin bay leedahayba. Laakiin anagu kibrad bay wiilkana ka tahay, kibrad. Isaaqow, farin baa laydiin farayaa, waa farin la bixinayo. Anaa aabbahaa dilay, awowgaa dilay, gabadhiina soo doonaya, gabadhana kaa qaadayo. Weliba haddaanu doonayno, annagu dhaqan baanu ilaalinaa, diintaanu ilaalinaa, akhlaaqdaan ilaalinaaye. Haddaanu doonayno gabadhaana jecel hadda naga daba ooyeysaa, iyadoo la qabayna jecesha, iyadoo ninkeeda saa usoo eegayaan ka kaxaysanayna haddaan rabno. Ina cabsi cabsidaasaan leenahay, xiniyahaasaan leenahayo, Dhulbaantaan ma baqna, ma gabanee. Gaar ahaana Axmed Garaad baan idheen ahaa, maba miliqsanaba annagu. Marka waxaan doonaynaa, war waxaan aad ka sheekeynaysaan meeshan ma yaallo, waa igu sawir. Wiilkeygana annaga maanta Isaaq inuu hoos tago oo la xidido annagu happy kuma, isna happy kumaaha, laakiin wuu kibrayaa, wuu kibrayaa. Wiilkanina waa wiil cabsi cabsiyo Dhulbaantaah, wuu kibrayaa, waa kibrad. Anaa aabbahaa dilay, anaa adeerkaa dilay, anaa adeerkaa soo xidhay, anaa hooyada walaalkaa dilay, anaana ku soo xidhay, anaa sida ku jabiyey, anaa katiiradku xarka kuu soo xidhay, anaa qol igu xaraysan tahay. Wuu kibrayaa, waa wiil Dhulbaato, waa kibrayaa. Waa xilligaanu kibri jirnay, afka taagi jirnay. Maxaad dareemaysaa markaa? Odaygan ilaacadiisa la socdan dee, Isaaqow, waa la socotaan. Anigu wiil kibrayaana, waan kibrayaa. Maaha inaan naag doonayay, maaha inaan naag Isaaq guursanaynayo, maaha inaan la xidhiidino. No, wax xidhiid leeyahay ma jiraan. Gabadhan warqadeedii lama siin, ninkeediiba way isqabaanba, laakiin wiilkana waa kibrayaa, waa kibrayaa, waa kibrad. Ee sida aan u kibri kara ma u kibri kartaa? Waxaan leeyahay, adeer igu banaanid, ninkaan dhalay, ninkaan garanayna waa ku dhalay. Adeerna wiilkaan adeerku waa geesigaayo. Kibir intaad kibri karto, Ilaahay baa kibir u sugnaaday, laakiin intaad kibri karto ay door ku kibri karto ku kibir. Waxaana waa cawaan, caqli ma jiro, aqoon ma jirto. Qolalkii oo dhan bay haystaan, ilaa mid khamriga calkulista ah, mid geeda cabah. Waa wada barogranayaan, waa wada ooyayaan, waa cabaadayaan, gabadhii bay caayayaan, wiilkii bay caayayaan. War wiilkan maxaad u caayaysaan? War ninkan waa nin kibraya Dhulbaantaa, brother, Ilaahay laandheero ka dhigay, waa kibraya wiilkan. Ma wiilkayga dhowr iyo soddonka wiil ee Isaaq liqay, ee dhowr iyo tobanka guuto liqay, ee saraakiisha gacanta ku qabtay, miyaanu ina ku aamini karnaa? No, no, ina kuma aamini karno. Laakiin annagu waanu wiilkana kibri, waa kibraya, waa wiil Dhulbaanto kibraya, waa wiil Axmed Garaado Heeraganoo kibraya, waa wiil afka saa u taaga, aan cidna waxba iskaga tirin. Markaa oohinta joojiya, baroorta joojiya, gabadha cayda ka daaya. Annagu dumarka gogoradooda kuma dhegno, kastumadooda kuma dhegno. Haddii ay nagu kaliftay inaanu ninka qaba intaanu ka qaadno aanu xeradeeda soo gelinana, kuwii hore gurigeyga joogay, xeradeeda joogay, waxba kama duwana. Waanu awoodnaa inaanu soo ciyaalkaaga adigaba soo guura. Ku seexo wiilka laabta weyn, laabtiisa ku seexo. In rag cabsi cabsiba Ilaahay laandheer ka dhiga waan nahay, mogta.
Eeg, sooley sooley, dhiiggii Dhulbaanta markay dhiigbaxayeen, sooley sooley baad Hargeysa ka qaadayseen gabdhahays Dhulbaantaa, idinkoo ku baashaalaya oo ku baashaalaya dhiigga Dhulbaante ku farxaya ayaa sooley sooley ka qaadayseen, gabdhahooda ku guursanayseen. Wax Dhulbaanto iniisoo fadhiiso ooyay ma aragteen? Waa maalinta noogu xumayd. Wax baroonay miyaad aragteen? Wax cabaaday miyaad aragteen? Eg, gobonnimada Soomaaliyeed baanu tusaynaa, dadka Soomaaliyeed baanu tusaynaa inaanu gob nahay, xabaddana gob ku nahay, gobonnimada iyo darisnimadana gob ku nahay, inaanu gun la degannahay oo gun darisnahay oo inu gubeed darisnahay oo dhaqan gaalay dhaqan islaam midna ahayn aanu darisnahay baanu ummadda tusaynaa. Xisaabsada isku saaqow, markay madfac iyo xabaddu nagu dhacaysay, inta gabdhood ee Dhulbaantaha ee aad ku guursateen Burco iyo Hargeysa ee Laascaanood xabadda ku socotay, iyo inta nin ee Dhulbaante iyo kii xabadda nala dhacayay ee abtigaadu ahaydeen ee nagu afxumaa aada ugu guurinaysaan Laascaanood ee Hargeysa. Eg, annaguna share iyo comment like baan bixin, annagoo dhiigbaxayna, annagoo dhiigbaxayna baan commentiga shareka bixinayna, waayo geesinimada iyo laandheernimadu iyo gobonnimadu iyo darisnimadu waa loo kala sarreeyaa, isma saarna. Marka anigu maanta waxaad la qaylaysaan wiil ini ku kibraya baan ahay. Waa kibraya, kibir kibir bay iga tahay, waa kibraya inaan wiil Dhulbaanto Axmed Garaado heergarahay baan ku kibraya. Kibrad bay iga tahay waxaan eg kibrad ama gabadhiina caaya ama xidha ama futada laad kala dhaca ama gowraca, idinka taallaa. Laakiin wiilkan wuxuu shaashadda gabadha usoo saarayaa, wuu kibrayaa, waa wiil kibraya, waa kibrad. Maaha inuu gabadha rabo, maaha naag Isaaq inuu rabo. Sakuu ka qab naag Isaaq muxuu ga baahan yahay? Ma rabo, uma baahna naagtan iyo mid kale toona, laakiin wuu kibrayaa. Inaan wiil Dhulbaanta ahay oo Axmed Garaada oo heeragara oo kibraaya oo saraakiishii Isaaq cunay oo qaar xidhay, qaarna dilay, ciidankii dilay, hubkiina ka furtay, inaan wiil ahay oo laandheero cabsi cabsi buu afkiisaa ugu taagaya. Marka oohinta iska daaya, baroorta iska daaya. Wiilkana gabadha ma rabo, naagtana anagu ma rabna. Haddaan runta idin sheegnaa, naag Isaaqana nin Dhulbaantaa ma rabo. Sidaa idinku aadan Dhulbaato u leedi naagahooda, idinku idinka annagoo dhigbaxayna gabdhaha yaga guursanayay oo aqoonsi ku raadinayay. Khaatumaha naga daysa xabadda. Naag Dhulbaanta waa inaad Sool heesta ka qaadaan si Dhulbaanta xabadda nooga yareeyaan. Waxba waa naga dhag, waa udhig weyn. Soolay soolay soolay, xabaddana afkan kaa gelinayay. Marka wiilkana waa wiil kibraya. Baasha sidaad moodeenna maaha Dhulbaantow iyo Isaaqow. Annagu braan baanu samaynaynaa. Wiil kibraya baanu rag kibraya. Wiilkana waa kibraya, waa laandheranaya. Anaa aabbahaa dilay, anaa awowgaa dilay, anaa adeerkaa dilay, anaana naagtaad qabta kaa qaadaya baanu taaganahay annagu. Annaga haddaynu u kalifto waan soo kaxaysanana iyada ciyaalkeeda kaale baan leenahay, laakiin oohin loo baahna meeshan iyo baroor iyo baraq. Marka isxejiya, oohinta joojiya. Gobonnimada iyo Soomaalidaan idin tusayna annaga. Annagu Soomaali baanu doonayna inaanu tusno dhaqan xumadiina iyo tarbiyad xumadiina aan Soomaali tusayn. Shalay waa idin qaawinay, maantana dumarka dhexdooda dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray baanu ku dhex qaawinaynaa inaad siroo tihiin oo aad xididnimada aqoon, darisnimo aqoon, abtilooyaha aqoon, ehelnimo aqoon, Soomaalinimo aqoon, oo aad dhinac walba ka bahdilantihin oo ka aradan tihiin baanu Soomaali tusayn. Wiilkani Soomaali buu ini barayay, inta inay hadha baa la israacinaya kulligood, yar iyo weynba, odayaal waaweyn ooye maarta. Ha la xidho dhilada xuna, ha la xidho, ha la xidho. Hanaga haddii dhilata, haddii dhilahayn, idinkaa dhalaya, managa dhalay. Laakiin wiilkani gabadha wuu kibrayaa, shaashada soo saaray, afku taagaya. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha la xejistay Saaqow, Saaqow, futada iga leexiya, iga leexiya futada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.